Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan maanta diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilka ay doonayso Arsenal iyo saxiixa ay rabto, iyo weliba ugu dambeyn xidigii muddo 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 la weysanaa oo isagu koox helay, iyo weliba Real Madrid oo qalbiga laga jibinayo, weliba Bavaria qalbiga ay ka xanuunjinayso. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay David De Gea oo mid ka mid a ragga cajiibka isla markaan aan sahlnayn, unbelievable-kana ah. Waa mid ka mid a ragga saameyntoodu leh oo aan sahlanayn. David De Gea rasmiyan kooxda kubadda cagta ee markaasi Viola buu isagoo ku biiray. Ninkan Mr Safe ayay ugu yeereen warbaahinta reer galbeedku, yacni badbaadiye, gacan amni baad ku jirtaa marka uu isagu agtaada joogo. Dadkoo dhan baa sidaasi tilmaamayay. Sidaas daraaddeed Mr Safe marka laga hadlaya waxaad ka hadlaysaa goolhaye goolhaye dhaafay. Marka ninkan aad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa goolhaye goolhaye dhaafay, waxaad ka hadlaysaa goolhaye isagoo kale ay adag tahay in lasoo helo. Waayadiisii ugu dambeeyey way dhici kartaa, laakiin ugu dambeyn De Gea wuxuu u ciyaari doonaa Viola. Marka way heshiiyeen, tanaasul xaggooda ka yimid, kadibna ninka saas baa lagu qaata. Marka wax badan baa la sugi doonaa. Waayo qurux badan buu isagu sameeyey runtii, unbelievable baan dhigi kareynaa. Shabakadaas ee waddankaasi Spain waxay furtay faylka ama galka Alphonso Davies. Galka Alphonso Davies. Alphonso Davies waa mid ka mid a ragga cajiibka, doodkama taagna. Bayern Munich waxay doonaysaa in ay iibiso ninkan 50 milyan, kooxdii u keenta ayaana markaa qaadan doonta. Warka war la gartay soo maa? Real Madrid waxay doonaysaa inay iska sugto, bilaashna markaasi iyadu ay ku qaadato, laakiin si taa loo gaaro waxaa ka horeysa hal arrin la helo, waana Madrid in ay yes ka hesho ninkan, isla markaa ninkan uu isagu ogolaado, uu yidhaahdo diyaar baan u ahay anigu in bilaashaan ku baxo, ciqaab kastoo Bavaria iga timaadana diyaar baan u ahay markaas inaan qaato. Taa haddii laga helo, Madrid iyadu go-aankeedu iyo amarkeedu wuu fuli doonaa. Laacibkan nadiga kubadda cagta Bavaria, Real Madrid dhib kuma qabto, yani Bayer dhib kuma qabto Madrid inay siiso laacibka, laakiin mushkiladdu waxay tahay Bavaria waxay rabtaa 50 milyan, Madridna 50 milyan uma arkeysa, 20 milyan ba arta, maadaama hal sana heshiis ku kaarsan yihin. Halkan waa tii Leny Yoro kale. Adiga maxaa xal noqonaya? Xalku wuxuu noqonayaa in la iibiyo. Yaa laga iibinaya? Kooxo badan baa jira hadda kuwii qaatay Leny Yoro dambeed xumo haysaa jirta, oo waxaa jira in ka badan hal xidig oo markaasi in ka badan hal madaxweyne ama hal koox oo rabta baa jirta. Liverpool boslinaba ma u helayso ama markaasi xidigaha jooga waa mushkilad uga iman kartaa, laakiin Chelsea xitaa xidig bay haystaa. Horta Man United dambeed la-aan waxayse iyaga ka jira. Haddii aanu imaano Barcelona, way u baahan tahay haddii Balde ay iibinayaan, laakiin 50 milyan meelo kale uga muhiimsan baa jira. 50 iyagu shaaftama hayaan. Tani anigana kolley ma garanaya inuu danaynayo markaas. PSG Nuno Mendes bay haystaa. Marka inuu Real Madrid sugo maxay tahay? In Man United isagu uu aado, 50 waa bixinaya iyo mushaar fiicanna waa siinayaan. Nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkii markaasi ahaa Sancho waa la xiriirinaya mar kale. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan PSG inay noqon doonto naadiga aadka u daneynaya. Dabcan wax dalaba oo ii gudbiya ma jiraan ilaa hadda, laakiin saacadihii ugu dambeeyay wararka waxay qorayaan inuu noqon doono markaasi marka wiilka Sancho wiil Parc des Princes isagoo ka ciyaari kara.
PSG ani ma garan karayo laacibiinta laazimidda aan lahayn waxay igaga daba wareegaan. Min Neymar aragnay, min Dembele aragnay, rag badan oo sidaasi ayaa usoo ciyaaray. Hadda Liverpool waxaa looga hadlayay Maximilian Beier inay qaadan karaan, waa Maximilian Beier ee Dortmund markaas hadda sii jeeda. Liverpool way lumisa markaasi, warbaahino badan lagu kalsoon yahay oo kamid tahay Sky Sport ayaa xaqiijiyey. Liverpool aniga ma qabo booskaas inayba ahamiyad siisaba. Liverpool booska ugu muhiimsan waxay tahay boos qad dhexe ah, Martin Zubimendi bayna ku dhowyin hadda ay soo qaadan karaan, iyo center back. Kadib waa in laga hadli karaa weeryahan labaad, waa sidaasi. Laakiin idinkoo muxuu ahaan soo qaadan wiilkii Zubimendi iyo xidig kale ugu yaraan center backa, boos kale inaad raadisaanba maaha, boos kale inaad raadisaan maaha runtii. Ani waxaan qabaa boos kale oo ka daran oo ka munaasibsan ayaa idiin baahan runtii. Feri, waxaa jirta hal arrin oo muhiima. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa shalaytoola la xiriiriyay wiilkii Kingsley Coman ahaa, taasoo Bavaria ay amaha aan uga doonanayaan. Ama haddii Bayern ay ogolaato waa suuragal, laakiin arrinta caqabadda le waxay tahay mushaaraadkiisa ninkan. Arrinta kasii daran waxay tahay ninkan miyuu xilciyaareed ku ciyaari karaa? Waa dhaawacle ninkan, xilciyaareed uu ku ciyaaro de maba arkaysidba, shantii kulan kadib waa jiifaa. Laakiin quality inuu leeyahay uu cajiib yahay dood kama taagan, in kooxda wax uu kusoo kordhinayo shaki ma gelinayo. Laakiin hadday noqoto ha la kala doorto, waxaa jira xidigo badan iyo markaasi kuwo kaloo garab ah oo ay tahay inay adigu ay raadiso markaas. Laakiin sidiisa kale hadalladu ma xuma, amaha baa laga yaabaa. Barcelona aad bay u daneyneysaa, isagu lafsadiisa kooxda u faa'iideyn karaa. Waa laacib quality leh, waa laacib garanaya kooxda markaasi kulamada waaweyn siduu u qaado, ma xuma. Laakiin yaa ku kulansi, yaa ku dheelsiinaya adiga? Waa dhibaato markaasi ninkan haddii xitaa ay keento oo uu isagu kulamo badan ciyaarin, ninka ayaa lagu bedelayaa baa layidhi. Arsenal waxay weli push garaynaysaa qaadashada Mikel Merino, kaasoo almost gabagabay u tahay. Dabcan Arsenal heshiis shaksiga mar hore la gaaray Merino, 25 milyan ayaa laga hadlayaa, iyo weliba structureka lagu bixin doono payment termska markaasi fee overka. Atletico iyo marka iyo Barcelona ninka aad bay u daneynayeen, laakiin isagu wuxuu yidhi aniga Barcelona ma rabo, midaa kalena ma rabo. Waay Barcelona wuxuu heshiis kula jiray ama ay isfahamsanaayeen ninkii ahaa Xavi Hernandez. Xavi hadduu dhabar ka jeediyo, ma Baarshaa jirta? Marka odaygii meesha joogayba haddii la qadarin waayo, kuwan iyagu ixtiraami waayeen, ma qof kale ixtiraamayaan? Ma qof kale qadarinayaan? Ma qof kale qiimeynayaan? Waa maya. Marka ninkan Arsenal buu doortay markaasi.